Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waana wanaagsan asxaabteena qaaliga hamna walba joogtaan. Waxaad kasoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalka maanta waxa aan diiradda ku saaranaa leedinkii asxaabta baada barnaamijkaas inta ugu badan waxay maalmihii dambe nala soo wadaageen nidaamyo kale oo suuqa forex loogu trade gareeyo. Haddaba taa markaan u gudagalno, waxaad ogaataa in nidaam ku shaqeeya haddaad haysatid, nidaamkaagii aad ku dhegnaatid oo mid kaloo cusub aadan u tallaa. Waxaan garanayaa asxaab oo aan asxaab isku dhownahay, weliba 19kii oo 2019kii nidaam u shaqeeyey ilaa haatan ku shaqeeya keliya, meel kale aysan aadin, lacagna ka sameeya. Sidoo kale asxaab kale waxaa jirta nidaamkan ku shaqeyna ku shaqeeya, sidoo kalena lacag sameeya. Xaqiiqatan suuqani waa bad weyn, baddu halkaad ka gashana waa dhanaan, meelay ka macaan tahay malahan. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaya waxay tahay codkay kastoo yara xabeebsan oo maalmahan oo iska yara hergebsanaa. Hase ahaatee waxaan ka seexa weyna waxa weeyaan waa in su-aalaha asxaabta ayna soo weydiinaya inaan kaga soo jawaabno. Marka nidaam inaad nidaam adiga oo aad haysatid oo nidaamkaaga 70% aad fahansan tahay oo waxba aysan kaaga dhibneen, inaad la laabtid oo mid kaleeta aad u hanqal taagtid, waxaanu ku leenahay waxaa kaaga wacan inaad midkaaga ku ekaatid, waayo wixii cusub caalamkaa jecel. Taa waa laga fiican yahay. Markaad istaraatiijiya ama nidaam aad baranaysid, nidaamkaasi hore waqtigaa kaa soo galay. Inta badan eeg videoga nidaamkani haatan haya ama social media soo dhigaya barahooda gaarka ah, inta badan iyaga kuma trade garayaan, oo waxa ay asxaabta u sheegaan keliya inuu nidaamkaasi jira keliya, oo waxa ay ku trade garayaan nidaamkoodii u gooniga ahaa oo horey ugu trade garay jireen. Marka intaad marin habaabin lahayd, ma dhaheyno nidaamkaasi waa nidaam aan shaqeyna, ma dhaheyno. Waa nidaam shaqeeya, qof walbana kii fahmayna ku trade gareeya oo maanta wax laga sameeyo. Laakiin haddii adiga nidaamkaasi adiga kuu shaqeeyay oo aad ku trade gareysid oo lacag ka samaysid, oo mid kale ha u gurguurin. Haddii nidaamkaasi haatan la hayo oo social media inta badan maalmihii dambe iyo bilihii dambe la hadal hayo, hadduu kuu shaqeeyay, xoogga saar, juhdi geli, lacag waad ka samayn kartaa. Waxaan wax laga samayn karin ma jiro, waxaan lacag laga samayn karin ma jiro. Waa keliya inaad adiga aad leedahay go'aan adag bes. Isku day marka in haddii aad haatan bilow tahay oo qof nidaamka oo haatan oo bilaabay oo ku wareersan yahay ay tahay, midka kuu fudud aad isdhihi karto waad fahmi kartaa, kaas xoogga saar. Hadduu kuu shaqeeyana oo aad lacag ka samaysidna, keliya ugu tagay inaad SL ama maalin ama aad ku khasaartay. Nidaam aan khasaaro lahayn ma jirto, istaraatiijiya ama system aan khasaaro lahayn ma jirto. Qasamaha inaa maalin walba aad profit noqotid, qasamaha maalin walba inaad lacag ka qaadatid. Marka isku day marka inaad dhabar adeeg samaysid, isku day marka inaad nidaamkaagii aad ku ekaatid. Teeda kale, su-aal kale waxaa jirta: qofku markuu nidaam barto, ama midka aan haatan ku shaqan ha ahaado ama mid kaleeto gooni ha ahaado, su-aalaha dhowrka waxaa ka mid ahaa: akoon noocee qaataa? Markaad doonaysid inaad akoon qaadatid oo kugu horeeya akoon challenge ah, ha ku degdegin akoon waaweyn. At least akoon 100K aan qaadanaa, 50 aan qaadanaa, ha ku fikirin. Waad awoodaa, lacag waad haysataa, waad gadan kartaa, waad iibsan kartaa. Taas macna isku day inaad 10K aad ka bilaawdid, akoon hoos basic inaad ka bilaawdid. 10K haddii maanta uu ku hareer maro ama aad gubtid ama aad ku khasaartid, inta badan wax macno laan ma aha. Balse waxaan idinkula talinayna waxay tahay in akoonada 10K aad ku bilowdaan. Haddii lacag badan aad 100K aad ku gadan kartid aad haystid, meel dhigo oo 10K isku day inaad baasin kartid phase one, phase two, kadib aad u gudbi kartid liveka, kadibna aad lacag ka samayn kartid. Lacagtaasi aad ka samaysid akoonka weyn ku iibso. Intaasi ayaan doonayna in asxaabta aan la wadaagno, waayo waxaa jirta aad bay u xanuun badan tahay adigoo bilow ah oo istaraatiijiyada nidaamka soo baratay muxuma, laakiin akoon aad qaadatay, akoon baaxad weyn aad qaadatay, lacag weyn aad ku iibsatid, haddii akoonkaasi uu kaa gubto ama ku hareer maro, way ka xanuun badan tahay akoonka yar. Isku day marka inaad akoon yar aad ka bilowdaan haddii uu ku horeeyo ama aad tahay qof cusub oo suuqii soo bartay balse doonaya inuu akoon qaato. Akoon yar ku bilow, 10K, 15K, wixii adiga akoon aad at least 25K xataa kugu badnaato. Akoon un baas, qof wax qabta noqo horta, kadib u gudub akoona kaleeto. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale waxaa jirta in bilahani ay sida July iyo Agostoba yihiin bil iska zaxmad badan oo inta badan akoona la gubo. Akoonada inta badan waxaa laga takhalusaa bilahani weeyaan. Sidoo kale akoonada waxaa saameeya newsyada. Newsyada akoonada aaday u gubaan oo ma sheegi kartid halka uu suuqa u dhaqaaqayo.
Runtaan waxay tahay newskii darad NFP soo baxayay, dad badan oo waxaa jiray asxaabta kamid ah iyo kuwo kaleetaba ka cabaadayeen oo akoonkii waa SL-kii waana la jiiday, halkaasoo noola baxay. Anigu xitaa tradean ku jirnay oo USD CAD oo inoo waafaqay TP-ga, oo tradekaasina waxaan qaadan xilligii London oo intaasi oona soo gaarsiiyey, kadibna waa una waafaqay TP-gii waan ka qaadanay. Then marka haddii trade aad hore ugu soo jirtay, waad maamulo kartaa oo kadib waad xiri kartaa tradekaasi oo aad dhihi kartaa haddii profit oo ku ahay, profitkeyga waad kala laaban kartaa. Haddii kalena waa u dul qaadan kartaa inaad adkeystid, adkeystaad leedahay oo aad taasi adkeysiga inta badan waa khatar oo ma ogin newska intuu dhaqaaqayo, laga yaabo inuu akoonkaaga dhan ka dhex baxbo. Marka inta badan marka isku day inaad newsada aan trade garayn, newsada iska ilaalisaan, waayo newsada qofka aad u saameeyaan, qofku akoonkiisa ayay gubaan. Inta badan dad waxaad arkaysaa akoonkii in badan oo risk ku jira ama khasaare ku jira dhahaya, "Waxaan rabnaa news qaato." Challenge-yadana waxaad ogaataa newska intaa la gaarin ayay daqiiqada ka hor inaad gashaan ay doonayaan, waayo haddaad newska markuu soo baxay aad gashid, rulashooda ay ku qabanayaan inta badan. Marka isku day haddii ka hor aad gashidna oo waraan 5 daqiiqo ka hor aad gashidna, waxaa laga yaabaa inuu newska kugu sii siqo oo spreadka, waayo news markuu soo baxaayo spreadyada waa la saa'ideeyaa oo brokerada waa ay saa'idiyaan. Adigoo marka waxyar ku dhiman oo adigoo khasaarooyin ku jirto oo at least inuu akoon kaa gubto 1% kaga dhiman yahay, haddii oo spreadka lagu saa'ideeyo oo intii intuusan newska soo bixin oo SL kaaga garaaco, aad bay xanuun badan tahay. Asxaabta baada Barlaba FX meel walbaa joogtaan, waxaad leenahay guuleysta. Intaad taagan tihiin suuqani oo aad laptopga iyo mobilka aad isla haysaan, waxaad ogsoonaatiin inaad weli guushii aad gacanta ku haysaan. Laakiin qof goorma guuldareystay? Waa markuu yidhaahdo gacanta ka taago. Waayo quusitaanka iyo guuldaradu waa isla socdaan. Qofka hadduu mar quusto, waa uu guuldareystay, laakiin intaad soo taagan tahay maadan guuldareysan lig, balse waxaad baranaysaa waddooyin fara badan aad mar dambe aadan ugu laabanin. Aad baad mahadsantihiin, guuleysta asxaabta bahda Barlaba FX. Sidoo kale mar labaad waxaan idinka raaligelinayaa codkanaga oo iska yara xabeebsan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.
2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waxaa iyo waxaa. Maxaan kaga tallaabi karayaa? Inaan sidaa iyo sidaa yeelo. Dan to do listkaaga wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda waa inaan waxaa iyo waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamku kuu saxaya hadday tan nidaamku kaa qaldantay. Waxaan uga dan leeyahay marka.